Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Caawa waxaan ina haynaa farxad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Bal intaana idinkaga hordhicin, waa walaasheen macaan Faado Buraanbur iyo xaajigeeda
Maxamuud.
Aad iyo aad aad baan u salaameynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa barwaaqo aad iyo aad u wanaagsan Ilaahay inuu geliyo. Ilaahay waa geliyey, way ku jireen, maantana weli waa ku jiraan, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aad iyo aad. Horta waxaan la qaybsanaynaa muuqaalkan waxaan duubnay, alxamdulilah, farxadda walaalaheen inaan la qaybsano, maadaama ubadkooda ay kala maqnaayeen ilaa hal sano muddo ku dhow ama hal sano gaaraysa, maantana ay wada kulmeen.
Maasha Allah.
Oo khamiis ah. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa berri oo jimca inaan soo gelino, insha Allah.
Haddii
Laakiin haddii alla yidhaahdo, laakiin maanta oo khamiisa ay wada kulmeen waa wax lagu farxo, waa nimco Ilaahay siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa nimco Alla siiyey. Innagana waxay inoo tahay farxad bay inoo tahay, maasha Allah baan leenahay. Soomaalidii badnayd oo walaalaheen ahayd oo u ducaysay oo aan anagu ka mid ahayn, waxa weeye waxaan leenahay ducadeedii Ilaahay waa aqbalay, inta dhimanna wuu israacin doonaa.
Insha Allah.
Maadaama maanta bilow khayr leh uu bilowmay oo uu shiikhu inoo soo gudbiyey, isagoo janaalka walaasheen ka hadlaya, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa Ilaahay mahadiis weeye.
Maasha Allah. Shiiqan Aad iyo aad.
Waana nimco aan la soo koobi karin.
Shiikhana waxaan leenahay Ilaahay ajarkeeda iyo xasanaadkeeda ha ku siiyo. Aad uuna u mahadsan yahay shiikha.
Aad iyo aad.
Wallaahi maasha Allah, Faadimo Buraanbur iyo xaajigeeda shiikha garab weyn weyn buu siiyaa markasta. Marka waxaan leenahay Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo.
Aad iyo aad. Runtii weeye, maadaama ay carruurta in badan kala maqnaayeen, waxaa Ilaahay mahadiisa, sidaan hore u sheegnayba, in ay maanta oo khamiis ah wada kulmeen. Waa dareemi kartaa hooyada oo aadan arag muddo ama ilmahaagii oo aadan arag muddo aadan arag, haddii aad aragtid, macnaha farxaddaasi intay la eg tahay iyo faamilkaas nimcada iyo barwaaqada iyo farxadda ay daqiiqadahaas marka ugu horeysa xataa geli karaan oo xaalad ahaan waa dareemi kartaan.
Ilaahay geli.
Innagu haddaynu Soomaali nahay, marka waxaa laynooga baahan yahay inaynu samayno ducadii aynu u ducaynay inaan sii labalaabno.
Maasha Allah.
Inaan walaasheen iyo walaalkeen inaynu usii ducayno, waa Faadimo Buraanbur iyo Maxamuud, inaan usii ducayno oo ducadii sii labalaabno. Mar kasta ducadu aynu ducaynaynaa cidla dhici mayso, wanaag uun baa ka imaanaya. Wadaadka wuxuu sheegay, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa aayad qur'aana inuu soo deliishanayo oo leeyahay: "Laa taqnadu min raxmatillaah." Macnaha Naxariista Ilaahay macnaha lagama quusanayo.
Naxariista Ilaahay.
Sidaa daraaddeed innaguna walaalsheen iyo walaalkeen waxaan leenahay waa la qaybsanaynaa farxadda, quusan mayno, maadaama ay markaan la kulmeen waxaa imaan doonta in si degdega loogu wareejiyo.
Insha Allah waa kuwa aad iyo aad Gurigiina waa buuxaa, waa kana waa ku xigta, insha Allah.
Aad iyo
Shiikhu weliba wuxuu kasii hadlay, waa sax, aniga laftigeygu aad baan uga naxaa dad Soomaaliyeed oo laga yaabo inay hooyooyin yihiin ama aabbayaal yihiin, inay muuqaalkii soo qaataan gabadha caruurtii daqaro jeexjeexan, caruurtii oo ay si dee caruurteedii maaha, laakiin caruur islaameed ay daqaro u sameeyaan oo si fool xun ayagoo caruurtii ah ay janalkii soo dhigayaan, hadhowna ayagoo ay ka hadli doonaan, ay ka hadlayaan. Marka taasna Aad iyo aad.
Kaamarada gadaasheeda weliba. Inta badan Iyagoon wejigooda la arkayn bay cod uun duubaan oo ka hadlaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dadka inta badan wax xumaanta sameeya saasay u badan yihiin. Dad badan oo wanaag sameeya oo kaamarada gadaasheedana waa buuxaan.
Ha, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Ma dhaleecaynayno oo anaku dadka ma rabna inaan maagna, laakiin wax qurux badan maahan. Adiga waxaa sameynaya haddii ay kugu dhici lahayd qisada walaasheen ku dhacday iyo walaalkeen, oo ka waran muuqaalkaaga inta lasoo qaato waxyaalaha xunxun lagu soo sameeyo, inteebaad dhibaatoon lahayd, intee murugoon lahayd, intee qalbada ku jabi lahayd in badan. Marka walaashaa sida hawla dhaqmin. Haddii aad u ducayn kartidna u ducee oo ducada ugu ducee. Xanuun haddii gaaro xanuunka la qaybso, laakiin wax xun ha la qaybsan, hana sameyn adiga oo ka sameynaya lacag. Walaasha adoo niyadeeda ilaalinaya, walaasha adigoo leh Ilaahay ubadkii quruxda badnaa oo Ilaahay siiyey oo ahaa dad muslin ahaa oo ummadda Soomaaliyeed Ay u ahaayeen hooyo iyo aabe dhammaantoodba, maantay gacan kale ku jira, gacan kale ku jira. Ilaahay inuu uga soo saaro oo gacantooda kusoo celiyo, oo familkaas iftiinkii badnaa iyo quruxdii badnayd iyo qosolkii iyo ilmahoodii qurquruxda badnaa Ilaahay dib ugu soo cesho, oo farxaddii Ilaahay dib ugu soo cesho. Intaa ugu duceeyo, xumaan ha ugu duceyn.
Horta sideedaba nin walba hooyaa dhashay, gabar kastana hooyaa dhashay. Waxa weeye walaasha Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wiil baa wuxuu ku yidhi, "Nebi Allow, waxaan kaa rabaa hal codsi baan wataa, macnaha sinada keliya ii fasax," buu yidhi moogta. Marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam si maaragtay wuu daweeyey cilmi nafsi, macnaha si caqliyana buu u daweeyey, isagoon wax kale maaragtay ku oran oo meel kale waa lagu cadaabaya iyo kusoo boodin oo meel kale marin buu wuxuu kala hadlay si caqli ah buu ula hadlay.
Subxaan Allah.
Hooyada oo kale in lagu sameeyo, walaasha oo kale, ma jeclaan lahayd? Macnaha meel caqli noocaasu maray. Marka hadda sidii oo kale dadka waxaan muuqaalada qaldan oo shiikhu sheegaya dhigaya ama sida qaldan oo mararka qaybtood aan annaguba aragno, walaasha halkaasay ka maraysaa, Faaduma Buraanbur bartaasay ka maraysaa YouTube. 200,000 oo sawir baa ka heli kartaa oo wada wanaagsan oo mid walba midka qurux badan yahay.
Maasha Allah.
Kaasaad inta soo qaadid baad dhigi kartaa oo markaad ka hadlaysid muuqaalkeedaas keliya soo qaadi kartaa. Oo annagu waa samaynaa, waxaan dooranaa miday faraxsan tahay, miday qoslayso, miday Ilaahay baryayso, qaabkaasoo kale. Marka adigu saa inaad samaysid walaal waad awoodaa, laakiin waxaad ka soo qaadaa bal adiga walaashaa hadday taasi ku dhici lahayd,
ama hooyada ama adigaba kugu dhici lahayd.
Hooyada ay ku dhici lahayd, adiga ubadkaagii hadday ahaan lahayd, haddaa gabar tahay, haddaa wiil tahay, haddii ay habaryartaa ama eedada ahaan lahayd ka hor, ilaa kor biliseed kaba Isma dheera weeye.
kaba isma dheer.
Macnaha Faadimo Buraanburtan haysataa
adiga kugu dhici kartaa.
Waa hooyo Soomaaliyeed, hooyadaana way haysataa bay ka dhigan tahay. Macnaha waan ogahay qof kasta oo hooyo ah ama gabdhaha dumarka Soomaaliyeed inay u naxayaan oo u damqanayaan, ragguna in ay u damqanayaan, laakiin waxyaabaha laga hadlayo oo sheikhu ka hadlayo ama dadka waxaasoo kaleeto ku kacaya oo qaladaadka ama kommentiyada xunxun u qoraya ama hadallada qallafsan u qoraya, xaqiiq waxa ah dadkaasi dhowr arrimood baa u geyn karta in qaab fudaydii u geeyo aysan ka fiirsan qayb, ma garanaysaa, inay dad waxaa jira shaydaan maaragtay xumaan isaga beeray oo qaab noocaas.
Laakiin inta badan walaasheen wanaag bay ka sameeyaan.
Wanaag bay ka sameeyaan, wanaag baa laga sameeyaa boqolkiiba 100.
Una qoraan una duceeyaan.
Aad iyo aad garanaysaa gabadha walaasheena oo kaleeto hadallada xunxun, kommentiyada laga yaabo qaldan inay u qoraan ama dee laga yaabo inay kasoo dhaawac gaarsiinayaan oo muuqaaladooda si xun u dhigayaan.
Macnaha dhaawaca gaarsiiyaan.
Waxaan leenahay ka waantooba walaalayaalow. Shiikhuna wuu ka hadlay. Tan kale waxaan rabaa inaan ku daro gabadhii yarayd ee Iimaan ahayd ee yariista ahaydna, runtii shiikhu wuxuu caddeeyey oo sheegay iyadana asbuucan oo isla shalay iyadana xataa in Lala kulmi lahaa, laakiin naagtii haysay inay xanuunsatay.
Iimaan, maasha Allah. lala kulmi lahaa. Ciddaan xanuunka ma baxaan inta badan. May waa iska kaftana, ma kala xanaaqa.
Aad iyo aad.
Balanaa lagula dhigana wax lagu leeyahay waa xanuunsantaa dhowr beri, adigiina waxaa u tahay Muctaad aad iyo aad.
muctaad. Ciil baa ka keenaya.
Macnaha way arki lahayd Way arki lahayd shalay, Ilaahay baan u qorin, laakiin shalay Iimaan way arki lahayd.
way dhacdaa. Qadar Rabbi weeye, qadar Rabbi.
Qadar Rabbi weeye.
Ilaahay baanu qorin.
Aad iyo aad.
Bismillahi awal akhir. Marka Allaanu qorin inay shalay aragto, laakiin way arkaysaa.
Insha Allah wayna helaysaa.
Haddii Alla yidhaahdo wayna heli doontaa. Innaguna way la farxi doonaa, waynu la farxi doonaa, waynu la dabaaldegi doonaa.
Insha Allah billahi kariim.
Wayna bilaabatay.
Insha Allah.
Way bilaabatay, hadda waa aragnaa.
Way soo hoobanaysaa.
Way soo hoobanaysaa.
Dhammaan.
Scallo tutto scallo. Waa soo hoobanaysaa. Hadda way yimaadeen labadii waaweynaa.
labadii waaweynaa.
Labadii waaweynaa waa la keenay, way la kulmeen, waa lagu soo wareejinayaa.
Maasha Allah.
Kuwii kalena insha Allah waa la doogane, yaa la dacaroon way sheekadu.
Insha Allah. Way ku xigaan. Aad iyo aad.
Marka waxa weeye kuwii kalena way imanayaanoo way soo socdaan, way kusoo daba socdaan.
Way kusoo daba jiraan.
Tan kale waxaa farxada Aad iyo aad in la samro way.
Samir weeye, in la samro.
Tan kale waxaa farxada in wadaadku uu sheegay ama sheikhu sheegay kamuunkii hore, macnaha degmadii hore.
Inaysanba wax wada hadal ah inaysan ogolaynoo baaritaan inay waalidka ku sameeyaanoo bal waalidkan waxaa laga sheegaya ma run baa mise waa been.
u ogolaynba,
Macnaha waa run bay yidhahdeen, dhag waana xireen, fiirin dambe, eegma dambe ka geli mayno, mar dambe baari mayno yidhahdeen.
Ay ogaadaan.
Laakiin kuwani waxay kaga duwan yihiin qoladan hadda, waxay diyaar u yihiin inay bal waalidkii eegaan oo la kulmaan oo baaraan.
oo la kulmaan,
Haddii ay baaraanna dee xumaan ka heli mayaan dee.
Maasha Allah. Waa farxad. Ilaahayba uma sameyn inta ayagaa soo leegleekaysiiyey.
Aad iyo Aad iyo aad.
Lama haysan ayagu.
Aad iyo aad.
Dhowr iyo toban jiro weeye, qurux iyo sharaf bayna uga qaateen, sooma?
Aad iyo aad.
Ayagoo qurxoona labisano dhacdhaclo oo dee dad baa kusoo dhintay, kusoo tiiriyay, tacbeelay, ayagu ma soo la ekaysiin. Marka qof xun baa Ilaahay ku qof xun baa ku aaday oo shaydaanku ku aadiyey. Ilaahay dee waxun ma sameeyo, laakiin shaydaan wey waxaas.
Aad iyo aad. Caruurtana waxaanu kula dardaarmaynaa dadka Soomaaliyeed, caruurta ha la waardiyeysto, ha la ilaaliyo. Caruurtu dhowr siyaaboodba Waa loo qaataa, laakiin qaladaadka waalidka ka yimaada waxaa la rabaa inay iska ilaaliyaan oo ay ka taxadaraan, oo fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, macnaha dadka khibradda u leh weydiiya, aayad qur'aan ah ma ogtahay, haddii aynaan idinku aqoon u lahayn.
waa loo qaataa. oo isa saxaan.
Marka waxaan kula dardaarmaynaa cid kasta oo qurbaha joogta oo ubad dhashay, dadka dhibaatadani ku dhacday ama dad waxa jira, xataa waxaa la helayaa dadkan hadda ilmaha ka qaata Sweden oo kale, tusaale ahaan markaan usoo qaato dad Soomaaliya oo ka shaqeeya, sida wiilkii soo fariisan jiray janaalka Faadimo Brambur oo kale soo fariisan jiray oo ka hadli jiray. Wiilkaasi wuxuu ahaa qolyahaasuu la shaqayn jiray oo ka mid ahaa.
Ha macaano
Marka dad badan oo noocaas ah baa jira oo u baahan khibradda iyo in laga qaato oo la weydiiyo.
baa jira,
Faadimo Bramburna wallahi arrintaa aad bay ugu mahadsan tahay inay ninkaas oo kale soo fariisiso.
soo fariisiso.
Qof walba oo heli karana inuu soo fariisiyo Muhiim bay u tahay janaalada Soomaalidana ninkaas in maaragtay xiriir lala sameeyo oo uu wax badan ka hadlo, wax badan oo qalbigiisa ku jira ama uu og yahay oo uu sharciyan u yaqaan, si uu ugu soo bandhigo oo dadku ay isaga ilaaliyaan waxyaabaha dhibaatada.
muhiim weye.
Waa arrin
uga qaato ummadda ma tuso. Ilaahay ummadda ubadka u xafdiyo, dhammaanteen Allaha noo xifdiyo. Waxaan idinkaga tegaynaa jacayl iyo muxubi iyo walaashan farxadeeda in aan la qaybsano insha Allah. Muuqaalka muuqaal ku xigay soo duubi doonaana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ilmihii iyadoo dhabta ku haysata Iimaan iyo kuwo kaloo badan iyo iyagu Ilaahay usoo wada casho. Ilay Faadumo Buraanbur noo soo fariisato iyadoo faraxsan insha Allah, iyadoo ooyeysa ama iyadoo calool xun maana arag iyadoo ooyeysa, laakiin Buraanbur marka waxaan ka baryaynaa iyadoo faraxsan Ilaahay inuu dib noogu soo casho, xaajigeedana Allaha u xifdiyo, shiiqa caawinaya iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan oo u taagan oo caawinaysana waxaan leenahay sidaad u caawinaysaan walaashan Allaha subxaana watacaala hayni caawiyo.
Waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanti.